Saaxiibkay lambarkiisa ayaan ku save gareeyey my life. Marka aan ciyaalka xaafad xariif aan shukaansan jiray anoo u faanaya oo dhahaya naag baan maanta isu soo lay. Maamadu taleefonka Messengerka dhankeedii kaga jirtaa. Wiilkii markii aan sawiradii u diray, galab baan suuqa aaday. Kadib maqribkii markaan soo laabtay, xaafadda aan degannahay waa cabsi cabsi. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tobointa oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii shilalka taleefoonada oo muddo 3 bilood ku dhawaada maqnaa. I am so sorry oo idinka raaligelinayaa. Barnaamijka xoogaha hakad yar buu galay, laakiinse maantay maadaama dhowr bilood oo maqnaa waa idinkugu tuurayaa maanta shilalka taleefoonada. Dadka aan hore u fahansanaynay gadaal nagaga soo birayow, sheekooyinka asxaabta ay nala wadaageen baad ka fahmi doontaa. Waa adoo taleefonkaaga isticmaalaya oo sawir qof ha u dir isleeda aad qof kale dalaq ku siiso, qoraal aad qof xoogaa ku yara xamanaysay oo screenshot intaa qaaday isla qofkii aa xamanaysa aad dal adiga. Macnaha shilalka taleefanada ka dhaca ama qisooyinka adiga ku qabsada. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaaga, kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa qiso adig kugu dhacday iyadoo dhammaystiran, si muuqaalada dambe ee shilalka taleefanada ah lagu soo qaato. Hal arrin baa soo korortay: maadaama Gmailada idinkugu qoran yihiin Priyanka Chopra, Kevin De Bruyne iyo weliba Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi walaalkiis idinkugu qoran tahay, magaciina caadigaa soo raaciya: anoo hebel hebel ah, qiso noocaasi noocaasi noocaas u dhacay, si aan dhaho sarkaal hebel hebel, muuqaal qoraalkayga waa isoo gaaray la janoosaa idin dhaho. Waa Gmailada idinkugu mahad celin lahaa Kevin De Bruyne iyo Priyanka Chopra idinkugu qoran. Marka bal magacyadiina soo raaciya. Waa yahay, qisooyinka maanta aan idiin soo aruuriyay ee shilalka teleefanada iyo saraakiisha ay soo qoreen bal aan isla fiirino. Commentiga koowaad: shilkan, wasiir, wuxuu igu dhacay 2019-kii. Waa yahay, saaxiibkay ayaan lambarkiisa waxaan ku save garaystay my life, si marka anigoo dhalinyarka ciyaalka xaafadda la joogo oo isoo waco aan xoogaa ugu waabsado, macnaha oo ninkan qoftiisaa soo wacaysa camal, ninkan lejan waaye camal, dhowrna haa adiga macnaha boolo xoofteen. Maalinkii dambe walaashiis ayaa waxay igu dhahday: "Walaalkay baan rabaa, macnaha walaalkay ii wac." Anoon waxba hubsanaan soo saaray lambarkii, aan iska wacay, my life aa soo booday. Macnaha gabadhii buu ku leeyahay ilaa iyo waqti xaadirkan markay iga soo horbaxdo shan luuqaan ka duusaa. Macnaha qisadaas waa run, waagii sheekadaas kacsaneyd. Ninka dhalinyarta isagoo xaafadda la caweynayo markay soo wacdo qoftiisoo kale la dhihi jiray xoogaa waa shukaansiga iska adkaayo, gabdhaha maa yaraa ma ogi. Marka xaalad noocaas oo kale boolxoof xataa dad waxaa jira maamadoo kale xataa ku qoran jiray, macnaha my love ku qoran jiray, maamada markay soo wacdo rag ku waabsan jiray. Marka xaaladaha noocaas oo kale xaalado lasoo maro laga soo jabhadeeyey waay. Waa yahay, commentiga labaad: hadda kahor ayaa waxay ku dhacday dagaal baan jaamacadda kusoo galay. Markaa intii lay qabtay baasay tahay la ii garaacay. Waa yahay, waa gabar Nada Cali baa la dhahaa gabadha tan. Gurigaan imaado, hooye ayaan u sheegay, qolka ayaan usii gudbay, mobeelka ayaan qabsaday, xariif aan shukaansan jirnay ayaan faan u galay: "Maanta naag baan kasoo dhanaansaday, naag baa maanta intaan laba dhabal kacay qoortaba agteeda kaga qabtay." Anigoo sheekadii u wada baa habaryar iyo hooyo oo isla socday ii soo galeen. Warba waxay iga bilaabeen: "Naa ma noolide, naagta ku dilaysay wax kaa celiye ma weyday? Naa naagta waxaa kuri wax kaa qabta ma weyday? Naagta saa kuusoo riftay?" Markaasaa agteeda ku falaanqeyn ku galeen buu kulahaa qaabkii la ii dilay iyo qaabkii la ii garaacay. Haddaa faan badan tahay, maxaa la dhihi jira, haddaa been badan tahay xasuustaada ha badnaato, haddaa faan badan tahayna taleefanada aad ku hadlaysid ha koobnaadaan, macnaha taleefanadaas ha yaraadaan. Adigoo hadeer buu la xufteenaya waxbaan soo garaacdhahay, haddii maamada falanqeyn kugu dul gasho, emotional damage aa lahaa, qoftaas qac mina lahay baa ka yartay, laakiin u qaban mayna. Waa yahay, asal dhalad. Haye wasiir, shilkii ugu weynaa ee igu dhaco wuxuu ahaa Facebookgayga inaan moobilka hooyo ka kiciyey, kadibna aan ku hilmaamay oo safar aan aaday. Ko waa ku hilmaamay, macnaha gabadhi waa ku hilmaamtay. Maalin baa Facebooka wiil iska baranay, sawiradiisa ayuu ii soo diray, anna sawiradeeda ayaan u diray. Show hooyana dhankeeda bayba kaga jirtaa Messengerka oo qoraaladii aan iyo sawiradii aan isku dirdiraynay wayba la socotaaba. Wiilkii intuu maasha Allah inuu iisoo qoro ku maqnaa, hooyo ayaa soo booday kulaha: "Naayaa, ninka aa u dirayso sawirada dhaaf, meeshii ku soo qortay." Macnaha wiilkii wuxuu taagan yahay: "War naayaa, markaa idhahaysa walaalay, ma naag baan kuula ekaa?" Maamada markay Messengerka ileen gabadha Messengerka ku jeedaay, "Naayaa, sawirada dirayso jooji," inay gabadha wiilku wuxuu maya inay gabadha usoo dirtay, macnaha inay meesha tan maamo ku dhex jirto saddexyo ay tahay ma fahansana. Marka shilal macquula waaye oo teleefanada sometimes xoogaha meelaha qaar markaa ka kicsan haddaa ku ilowdaan, dhaqdhaqaaqiina iyo xaaladihiina militariga iyo nidaamyadiina iyo waa lala soconaya. Marka iyadana qacmilan lahay bay ahayd. Waa yahay wasiir, shilkii ugu shilal badan baa igu dhacay.
Laakiinse tan aan kuu soo qaadanayaan rajeynayaa ku micnihii kuwii hore inay xogaha waaya. Galab baan suuqa soo aaday, maqrib baa igu noqotay. Xaafadda aan deganahayna waa cabsi cabsi. Kow, tuug fara badan baa xaafaddaas joogta. Waa gartay. Xariif aan isla hadalno baan wacay, war ii imow, meel madow aad idhaafisida camal. Beleba waa tan dambeysee. Wiilkii wuu u yimid, wuu i kaxeeyey. Kadib waa la isoo wacay. Lamber aan garanaynin kama aan qaban. Moobeelka jeebka shaarka aan wato jeebkiisaan iska gashtay. Show mobilkii wuu isqabtay, mana ogi. Qofka isoo wacayana waaba aabe oo teleefonka ku jira. Annagu wiilkii iska sheekaysanayna oo isla soconna, wuxuu doono dhahayo, aabbana way dhegaysanayaa. Hadaladii aan ku wada hadlayna waxaa ku jiray afka iga shumi, anna waxaan taaganahay maya, dhabankaan kaa shuminaya. Bal maxaa igu watay? 10 minit buu codkayga dhegaysanayey, xariifka codkiisana waa dhegaysanayay. Mideeda kale aabahii update buu ahaayo, codkii waa sii dubtay bay ku leedahay. Qoftaas xaafadda markay tagtay wixii ku dhacay annaga dhan Allah naga badbaadiyay. Macnaha sidee ku dhahay? Waa dhawr xaq daran waaye. Telefoonada sometimes jeebka intaa isa geystay inuu asaga ismaamulo, asagoo lambaro qorqoray ama asagoo Facebooka tegay oo kale ama asagoo meel tegay, waa iska jirtaa jirka markuu xoogaa taataabto. Marka lambarkan waa isqabtay, macnaha qoftaasna waa gashay. Waa ku salaamayaa gabadha magaceeda Asal Asli, sharaf iyo karaamo, nabar xaq dar Allah kaaga dhig. Waa yahay. Cashe Axmed, shil telefoon wax igaga badan ma jiro wasiir. Cashir aan online ku qaato baan maclimadii waxaan ku yidhi, ustaadadeedii korontada iga maqan, markay korontada ii timaado baan kuu soo duubayaa. Been been ahayd. Daqiiqada kadib baan statuska waxaan u qabaa inaan ka xiray maclimadda, anigoo intaasoo intaan iska duubay soo dhigay. Baashaalka caawa baan kusoo dulqoray. Tafsiir Qur'aan oo maclimadda iga dhegeysan lahayd inaan ka baxana waa kasoo dhuuntay. Ustaadadii ha igu soo jawaabto kulaha meesha reply intay iisoo gashay, korontada waa kaa maqan tahay miya? Macnaha adoo tafsiir dhiganayo heeshaha Sharmaboy waan duulay anfalaay dhaadhaan iska soo duub, xanuun maaho, kuleeliyo qabow aan isku daraya. Tafsiirna waa laga sugayaa daadi xanuun. Comment ugu dambeeya, Faatime Maxamed: waxay iigu darnayd Ramadaantii hore, anoo jikada ku jira, afur iska samaysanaya, hurdana ka soo kacay, inuu wiil aan asxaabnahay isoo wacay. Saakoolkii maba fiirine, waa ka qabtay, dhabtaana taleefka iska saartay, ileen faraha baan wax kula jiraaye. Markaan soo jeestay, anoo qof waalan u eg baan iska dhex arkay. Saan isleeya la yaabanahay, war qofkaan meesha ka dhex ka soo muuqda ee timaha taagtaagan leh ee rafaadsan waa ayo? Ilaan waaba anigiiba. Maalintaasaa iigu dambeysay inaan qof teleefon ka qabto ilaa aan iska hubiyo inuu video call u yahay iyo inuu telefoon caadi yahay. Macnaha gabadhan video call baa lagu soo wacayay, ayadana markaas hurdo ka soo kacay, jikadii wuxuu ku jirtay waa iska qabatay. Macnaha video call buu ahaa. Hawshii soo dhamaystay, aragtay ayada weligaad uma isgaran weyda, ayadaa isgaran weyda. Macnaha laba maada marka dumarow inaa markaa jikada soo gelaysaan oo subaxdii horeba intaa soo waxaanoo kale iska dhici karaa, shilalku waa iska badan yihiin. Inaa marka hore waxaaga make-upkaaga waxaaga jikada la soo gasho iyo inay subaxdii hore o dhan wax teleefon ah iidan qabo. Labadaas kii idin fudud go'aan kusoo gaara. Shilalku intaan waa kasii badnaayeen, intaan waa kasii badin karis, laakiinse barnaamijkaana ka dheeraanayo. Marka sidaas darteed adiga shilalka kusoo maray hal iyo laba iyo saddex haddii yihiin, xabadda isleeda alleele waa xabadda ugu fanisan soo wadaag, magacaagana soo raaci. Muuqaalada dambe insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sidaan oo kale asxaabta maanta aad commentiyadooda aragteen inaad isaga dhex arki doontaan. Waayahay, barnaamijkii shilalka teleefanada oo muddo dheer naga maqnaa maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka kunayo qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan like weliba subscribe.
Waxay igu tidhaabaaniyow kaasa aaminine, teleefoonadan diro ayay igu takoraani asakama tanaado jacayl iga tiri waaye, jeeray timaadoon qalbiga nugul ka taamsiiye oo aan taash u xidho meel ka wada taagno. Tacabaanu marayaa, tacabaanu marayaa inaan tayda gaarsiiyo.